Horyaalka waxaa naga hayaa saddex dhibcood baan filayaa, saddexdaa dhibcoodna inaan tiimka qaranka gaadhi doono insha Allah waan rajeynaa.
Rajayna horta inaan mar labaad noqono horyaalka caasimadda. Marka tartan weyn baan ugu jirnaa.
Ciyaarayna tartamaynaana waa inaan koobka hanano.
Dhaawacii waan ka soo kabtay hore.
Halkani waa goobta ay ku tababaranayaan kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo isku diyaarinaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa toddobaadkii 11aad, taasee la ciyaarayso maalinka Jimcaha dhigeeda kooxda kubadda cagta ee naadiga Komishanka Maamul Wanaagga. Kooxda maaliyadda ayaa waqti xaadirkani waxay ku jirtaa kaalinta labaad, iyadoo ay hogaanka kaga hayso dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan saddex dhibcood. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa warbixin naga siiyey tababarkooga ku aadan ay iskugu diyaarinayaan kulanka 11aad ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-ga caalamiga Horn Cable TV, adigana si gaar kusoo dhaweynaa Bakro. Waa Ilaah mahadi. Kolley tababarkii waa noo socday toddobaadlaha ahaa oo ugu diyaar garoobayno ciyaarta maalinka Jimcaha aan la leenahay kooxda Komishanka Wanaagga. Waa kolley tababarkii maanta wuu noo socdaa, berri iyo saadana haddii Ilaahay uu soconayaa. Inta laga gaaray maalinta Jimcaha tababarkaasaan ku jirnaa insha Allah. Ilaah waxaan ka rajaynaa in natiijo fiican in Ilaahay nagala kulmiyo ciyaarta.
Kolley ciyaartooyo badan baa idinka dhaawacahaa qaybtii hore sagaalkii kulan hore, oo taageerayaasha kooxda maaliyadda maxaa la odhan karaa ciyaartooyadii la arkayey ee soo noqday toddobaadkii 10aad? Bal ma jira ciyaartooyo kaloo dee dib u soo laabanaya mise qaar kala weli dhaawacan?
Wallahi ciyaartooygii wixii dhaawacnaa horta tartanka horyaalka intuu socday, ciyaarihii dambe Cabdisamad baa dhaawacnaa oo dhaawac gaadhay, wuu soo laabto, waa ogaday tartanka ay dhiimeeda buu ciyaaray. Khadiir Mustafa ayaa isna yar dhaawacmay intii ay dhiimeeda tartanka lagu jiray, iyo Cayuule Khadiirna geemkii ugu dambeeyey ee dhiimeeda aan ku hadhi doonno waa ku ciyaaray ciyaartii Gaashaan. Marka alxamdulilah tiimka maanta waa diyaar, marka laga tago Sadaam oo dee dhaawac dheer ku maqan iyo Baliile oo isna dhaawacmay, labada marka laga reebo tiimka intiisa kale waa fit, waa diyaar insha Allah. Wallahi kolley rajadeedu way fiican tahay. Waxaan u ciyaarayna u tartamaynaana waa inaan koobka hanano, aan difaacano mar labaad horyaalnimada. Horyaalkana ciyaarihii lugtii hore, ciyaarihii dhexe weliba markii labada ciyaarood hore aan badanay, ciyaarihii dhexe ayaan guuldaraysanay oo isku ciyaaro socday. Marka kolley horyaalku waa iska waxa weeye, waa waxaan dhahdaa qofku tiimka laba geemo xidho badiyaana xagga sare uu soo gelaya, laba geemo xidho haddii lagaa badiyana waxaad u dhaadhacaysa xagga hoose oo kooxuhu waxba kala foga. Waad arkaysaa imika kaalinta labaad iyo kaalinta lixaad waxba uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya waa wax lix dhibcood meelahaasa. Marka insha Allah kolley dee dadaalkaygu wuxuu yahay, juhdigu mar walba yahay inaan tartankaa socda inaanu waxa weeye natiijo fiican ka keenno, horyaalnimadana difaacano. Kolley barbalo fiican baa noo bilaabay maalintii dhaweyd, ciyaartii horreysay waan badinay, kuwa harina insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan natiijo fiican ka keenno.
Ciyaar fiican saad muuqatana dhammaan ciyaartooygii kooxda way soo xaadireen, tababarkana caafimaad qab baan ku nimidnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inaan caafimaad qab kaga baxno. Kulley kulankaana hadday aan hal iyo laba ka idhaa, kulankaasi wuxuu ka mid yihiin kulamadii horyaalka anaga noo muhiimka ah. Insha Allah inaan guuleysano Ilaahay baan ka rajaynaa walaal. Maya walaal, dhaawac horta dhaawacii waan ka soo kabtay hore, laakiin waxoogaa xagga anqowga ayaan ka yar dareemayay dhaawac fudud. Iminkana alxamdulillah waan soo laabtay. Weli dhaawacii hore waxaan ka soo horyaalkiis ama koobkiis AD Mayda ayaaban ciyaarayba, laakiin dhaawac yar fudud oo tababarkan ku seegay geemkii tababarkii ugu dambeeyey ayaa aan kaga maqnaa geemkaas.
Laakiin waxaad leedahay weli dhaawicii dee saas aan kuga caafimaado, anigii taageerayaasha waxaad leedahay dib aan soo
Haa, alxamdulilah, wallahi iminka waan caafimaad qabaa 100%.
Way taageerayaashaada ay ku tabaysay maxaad leedahay?
Kolley wiigan insha Allah haddii Ilaahay waan soo muuqan doonaa haddii Ilaahay
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle inagoo caafimaad qabaan soo keenay traininka Abubakar Yare iyo TV Kaybiba oo maanta nagu soo qoray traininka. Maanta ciyaartaydii caafimaadka waxaa ka soo wareegtaan filayaa traininka koowaad maanta iskugu nimaadnay weeyaan. Waxaan la ciyaarnaa doorka maan filayaa kooxda maamul wanaagga, waxaan ciyaarnaa Jimcaha. Dee tababarkay koowaadna oo ku jirnaa insha Allah, dee guul baan rajeynaa inaan hogaanka wiigan qaban doono insha Allah. Kolley hore saan u sheegay walaal, ciyaare hore dhaawac baan tiimka kaga maqnaa, waqti badan kadib waan soo laabtay. Dee insha Allah dee cudihii iyo mustawaygii iyo dee halkii lagu yaqaanay, halkii kooxda lagu yaqaanayba insha Allah waan keennay. Dee kolley horyaalka waxaa naga hayaa saddex dhibcood baan filayaa, saddexdaa dhibcoodna inaan tiimka qaranka gaadhi doono insha Allah waan rajeynaa, inkastoo liigu sideed ciyaaro harsiin. Kolley waa su'aalaad fiican. Dee kolley sankaa la isku wada hayaa iminka, saddex kooxood baa isku dhibcaan filayaa, labada ciidan iyo annaka.
Qarankana hogaanka wuu hayaa. Dee kolley sideeddaa ciyaarood waxaan rajeynaynaa insha Allah qadarteeda iyo dadaalkeyga inaan garoonka la nimaadno, in ciyaarna laga guulaysto ma rajeyno. Intaasumaan ku dadaali doonaa sal sideedda ciyaarood dhiiggaan shubi doonaa.
Wallahi horta walaal, alxamdulilah, Ilaahay horta marka hore subxaana watacaala mahadle. Runtii farxada beerota na soo booqataan. Runtii waad dareemaysaa kolley dee koox tartamaysa oo ahna horyaalka caasimadda. Waxaan rajeynaya horta inaan mar labaad noqono horyaalka caasimadda. Marka tartan weyn baan ugu jirnaa si aanu noqon lahayn. Marka tartanka waxa lagu guuleysan waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah tababar joogtaan la helo. Marka alxamdulilah, wasaaradda maaliyadda waxyaalaha aadka ugu fiican tahay waxaa ka mid ah tababarkayga joogtaa. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay in annagoo almiteen aad noo timaado oo dareenkayga shucuurteeda na weydiiso. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya dhiirigelinta mar walba aad samaynayso. Marka waxaan rajeynaya insha Allah kulanka soo socda iyo sideeddaa kulan hadhaba inay wasaaradda noqoto qolayka guuleysta insha Allah. Aad iyo aad waad arkayso dee horta runtii dhaawacyo badan baa nagu dhacay. Kooxda markay guuleysato dee nusqaantaas ka badan. Marka ciyaartooyo badan baa naga dhaawaca. Waxaan leeyahay insha Allah dee Ilaahay caafiyada hore idiin soo kiciyo. Laakiin tiimka wasaaradda maaliyadda waxaad mooddaa in dirtoo lasoo buuxiyey basaska naga maqnaa sida kulankii dhawada caafimaadka. Dee waad dareemaysa inay kubaddii wasaaradda maaliyadda soo noqotay. Marka farxad weyn bay noo tahay, waan rajeynayna insha Allah ilaa kulanka ugu dambeeya inay kubaddeeda soo qurux badnaan doonto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.